Waxaad maqashay dad la sheekaysta eeyaha ama bisadaha, laakiin ma maqashay qof la ciyaara oo la seexda libaaxyada? Waa uu la qoslaa, waa uu la ciyaaraa, waa uuna la seexdaa. Xitaa libaaxyada ayuu dhunkadaa. Halkani waa meeshii aad ku ogaan lahayd sheekadan la yaab kale ee ah ninkii ugu horreeyey ee libaax la seexda amaba yacni caan ku noqday inuu libaaxyada la seexdo. Haddaba hadday tahay markii ugu horreysa oona soo booqato, kusoo dhawow kanaalka, fadlan muuqaalka like saar. Kevin Richardson wuxuu ku dhashay Koonfur Afrika 1974. Waxbarashadiisu ma ahayn cilmiga xoolaha, mana ahayn xirfadle duurjoogta ah. Markii uu bilaabay la shaqaynta libaaxyada, wuxuu ahaa nin jecel xayawaanada, balse jacaylkaas ayuu u bedelay xiriir yaab leh. Markii uu 23 gaaray, wuxuu bilaabay shaqo la xiriirta daryeelka xayawaanada. Waxaa durbadiiba uu dareemay xiriir qoto dheer oo uu la leeyahay xildhibaanada. Kevin wuxuu bilaabay inuu la joogo libaaxyada yaryar ee yacni 7 jirka intii uu korinayay. Wuu la seexan jiray, la ciyaari jiray oo si kalgacal leh u korsan jiray. Libaaxyadu waxay isaga u arkayeen inuu yahay xubin qoyskooda ka mid ah ama libaaxyada ka mid ah. Markii ay waaweynaadeen, kalsoonidooda ayaa sii korodhay oo weli sidoodii ayuu u yahay. Inta badan dadka libaaxa la seexda ma noolaadaan, sababta ah waa uu dilaa. Laakiin Kevin wuxuu dhex galayaa libaaxyo yacni culeyskoodu yahay 200 oo kg oo yacni si degan u salaamaya oo madaxa gacantiisa ka saaraya, madaxa ka salaamaya, kalgacal iyo jacayl loogu muujinaya. Qaar ka mid ah libaaxyadu waxay isu yaqaanaan, yacni codkiisa iyo urkiisa way yaqaanaan, oo marka uu meel fog ka sii socdo way ku ordaan oo way soo dhoweeyaaneen. Waxaa dhacay sheekooyin la yaab leh oo ka dhacay intuu yacni libaaxyada yani xanaaneynaya. Waxaa ka mid ahaa maalin uu gudaha u galay xarunta libaaxyada, libaax weyn ayaa ku soo booday, balse halkii uu weerari lahaa waxa uu ku dhunkaday wejiga isagoo yacni salaamaya. Maalina waxaa dhacday isagu inuu dhulka ku dhacay isagoo la ciyaaraya libaax xoog badan. Libaaxii ayaa istaagay oo wejigiisa eegay sidii uu hubinayo inuu Kevin dhaawacmay iyo in kale. Sidoo kale maalin kale ayaa waxaa dhacday libaaxyada qaar ayaa seexday dusha Kevin ama dhinaciisa isagoo aan wax cabsiya ka qabin. Waxaa jira sheekooyin badan oo aan la soo koobi karin oo ka dhex dhacay ama dhacdooyin badan oo ka dhex qabsaday xerada libaaxyada intii uu ku noolaa. Inkastoo uu Kevin ahaa khabiir ku xeel dheer libaaxyada, haddana ma ilaawin inay yihiin bahalo aan la saadaalin karin oo khatar isku bedeli kara. Wuxuu oran jiray, mar kastoo aan gudaha u galo, waxaan maskaxdayda ku hayaa in haddii libaax xanaaqo, hal biriqsi gudahood uu igu dili karo. Wuxuu qirtay in dhowr jeer libaaxyo ku soo boodeen si xamaasad leh, taas oo halis ahayd, laakiin nasiib wanaag ay ahayd ciyaar ay la ciyaarayeen. Kevin ma uusan la xiriirin libaaxyada si uu caan u noqdo. Ujeedadiisu waxay ahayd inuu dadka tuso in libaaxyadu duurjoog tahay ay wax yacni la ixtiraami karo, haddaa ixtiraamtidna ay ku ixtiraamayaan oo ay naxariis leeyihiin. Wuxuu aasaasay xarun lagu daryeelo libaaxyada iyo xayawaanada kale ee duurjoogtaas, halkaas oo uu ku hayo boqolaal libaaxyo ah iyo boqolaal dhurwaaya iyo xayawaano kale. Kevin Richardson wuxuu noqday halyey nolol oo dunida baray in jacaylka xayawaanadu uu yahay mid dhab ah. Wuxuu tusay dunida in xitaa libaaxa ugu halista badan laga yaabo inuu ku jeclaado. Sidoo kale inaguna waxaa ku maqalnay sheekooyin badan oo Soomaaliya. Saaxiibayaal, muuqaalkan halka ayuu kaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.